Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo booqasho iyo safar shaqo ay ku joogeen dalka Qatar, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Dooxa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu joogay dalka Qatar waxa uu la kulmay dhiggiisa iyo amiirka dalka Qatar oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale la kulmay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Jabaan iyo Kenya. Waxa uu sidoo kale khudbad u jeediyey intii uu ku sugnaa caasimada Dooxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Qatar, isagoo markaasi sidoo kale ka qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa intii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen dalkaasi Qatar waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo iyo weliba hordhac is afgarad, waxaana sidoo kale laga wada hadlay dardargelinta heshiisyadii ay horay u galeen labada dowladood. Wasiirka isgaarsiinta, dekadda iyo gaadiidka dalka Qatar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dhowaan la dhisayo dekadda Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kaleenta shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ay shaacisay in bisha Julaay ee 2019-ka ay bilaabayso duulimaadyada tooska ah ee caasimadaha Dooxa iyo Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.